Ee in xisbi ahaan nacayb beegsi xilka looga qaadi doono aaminsan oo calooshala oo cuqdad adiga kuu qaba. Tilaabo haddaad qaaddo wanaagsanna ee xagga horumarka aad u jihaysatana, tilaabo dhiiqa ah ayay kaa daba qaadayaan. Madaxweyne, kor fiiri oo hoos fiiri oo labada dhinac fiiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaangaraadahay oo idin leh fadlan muuqaalkan galabta waa fariin. Galabta muuqaalkani waa fariin. Fariintaas haddii ay ku soo gaarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iga gaarsii. Tani lamid ma ahan fariimihii horay aan kuugu dhiibay ama aan horay u diri jiray oo kale ma ahan tani. Maalintii Hotel Villa Rose la galay oo nimanka khawaariijta ah argagixisada ay galeen, ilaa iyo hadda waxaan sugaynay xogta Hotel Villa Rose, laakiin nasiib darro ilaa iyo hadda waxba lagama hayo. Ha iska qarsoonaato hadday doonto, laamaha amniga ayaa shaqo ku leh, annagu shaqo kuma lihin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Hotel Villa Rose meesha uu ku yaallo ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Sababaha loo tegayna waa labo, mid saddexaad xataa sooma geli karto. Midda koowaad waa nambarkaaga ii sheeg, in lacag lagu qaatay oo ummadda Soomaaliyeed la iibsaday waa mar, in amnigii ummadda Soomaaliyeed la daayacay oo laga hurdayna waa mid. Mid saddexaad xataa sooma geli karto. Labadaasu markay timaado, haddii hurdo lagu soo galay oo amnigii la daayacay oo laga hurday, ninkii shala hurday berri inuu hurdo wax diidi karaahi ma jiraan, haba yaraadaane. Haddii lacag lagu qaatayna, in berri lacag la qaataahi qof diidi kartaahi ma jirto. Mudane madaxweyne, maadaama albaabkii madaxtooyada la yimiday, lacag ha lagu qaato hase laga hurdee, nagisti dhacdada xigtaahi inay qolkaaga kuugu soo gasho oy gurigaaga gudihiisa kuugu soo gasho, waxa diidi kara yaa noo sheegi kara? Madaxweyne, haddii aan tan wax laga beddelin oon amniga dalka gadaal loogu naqanin, amnigaaga adiga amnigaaga ayaa laayac ah. Ummad Soomaaliyeed oo la ilaalisho warkeed iska daay, adiga amnigaaga ayaa laayac ah. Wax lagula soo warwareego, wax lagula soo warwareego, maalinta dambe qolkaagaa laguugu xirayaa, qolkaaga ayaa laguugu keenayaa. Waayo, dalkii musuq maasuqiisaa batay, amnigii isku hallayn miyaa jirta? Aniga ma ogi. Isku xumayn miyaa jirta? Ma lacagaa la qaatay? Ma amnigaan maaragtay wax mas-uuliyada la iska saarin? Meelaha la taataabanayo haddaan fiirinnay, waxaan aragnaa qolkaaga gudihiisa ayadoo lagugu keenay, wax diidaayana ma jiraan. Villa Rose wuxuu ku yaallaa meel saas u xidhan oo inta ra-iisul wasaarihii, inta guddoomiyihii baarlamaanka, inta wasiir, inta jenaraal, inta nabad sugiddi, xabsiyow ku jiraa. Xabsi asigaaba xabsi ku jira. Xabsiguna ayadoo afka hore shabaq uga xidhan yahay, gudihiisa wixii lagu arka waa la geeyey ee iskama soo gelin. Madaxweyne, amniga ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaaftay sheekadu. Amniga ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaaftay. Aniga inaan ku mucaaradayo Ama aan maaragtay adiga dagaalyalo kaa dhexeeyo ma aha. Madaxa dushiisaad ii saaran tahay, madaxweyne agtayda qiimo ka leh oo sharaf iyo karaamo leh, oon dal jeclo iyo dad jeclo iyo weliba diblomaasiyad xeel dheer ah aan ku ogahay, oo caqli iyo cilmi u saaxib ah, ummadda Soomaaliyeed qaluubtoodana ku weyn baa tahay. Laakiin waxuush ayaa hoostaada ka shaqaynaysa. Waxaan ognahay maantay haddaad tilaab xagga wanaagga u qaaddo, gadaashaada tilaab taada burinaysaa laga qaadaa. Adiguna waad og tahay inta dhacdo ee iska daba dhacday. Adiga ayaa barays lagula daba taagan yahay. Kollaytana xoogaa xanaaq baa ina hayee, waan ogsoonahay wax aad moog tahay in aanay jirin. Laakiin dhacdadii ka dhacday Hotel Villa Rose, haddaan dad maxkamadda loo soo taagin oo aan reerkii meeshaa qaraxa geeyey la soo saarin, guriga aad joogto ayay kuugu keenayaan dadkii meeshaas geeyey. Haddaan dad maxkamad loo soo saarin oon reerkii geeyey Hotel Villa Rose qaraxa la soo saarin, adiga ayay gurigaaga kuugu keenayaan, qolkaaga ayay kuugu keenayaan. Ceebka weynna ma jirto in xayndaabka madaxtooyada la soo galo. Madaxweyne, kor fiiri oo hoos fiiri oo labada dhinac fiiri oo amniga ummadda Soomaaliyeed fiiri oo adiga amnigaaga fiiri oo samaha iyo magaca iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed fiiri, oo qof Ilaahay caqli iyo cilmi siiyey, diblomaasi ah, xaaladaha dalka ka jira wax badan xog ogaal u ah, la socda isdiidoodhinka dalka ka jira ayaa tahay. Midaad adugu keensatay iyo midaad meesha ugu timiday labaduba way iska dhinac shaqaynayaan. Waxaa jooga, sida aan ognahay, dad in xilka laga qaadi doono ku jiifa, weliba xisbi ahaan in xilka looga qaadi doono, beegsi ahaan in xilka looga qaadi doono aaminsan, ama dee maaragtay isfahweytaha looga qaado ama ha joogaan, laakiin si walboo xilka looga qaado iyo si walbay u joogaan ay u shaqeeyaan, mar kastaba dad aaminsan ayaa jooga in xilka laga qaadi doono. Xilku inuu wareegta yahayna aan ku xisaabtamin, ee in xisbi ahaan nacayb beegsi xilka looga qaadi doono aaminsan, oo calooshala oo cuqdad adiga kuu qaba. Tilaabo haddaad qaaddo wanaagsanna ee xagga horumarka aad u jihaysatana, tilaabo dhiiqa ah ayay kaa daba qaadayaan. Taliya adiga aad soo magacaabatay hadduu maanta wax wanaajiyo, tilaabo burburinaysa ayay ka daba qaadayaan. Ma ahayn maanta inaan anigu wax kuu sheego ama aan wax kuu tilmaamo. Nin maantay tilmaamid iyo canaanasho iyo wax u sheegid intaba ka dhan oo caqli iyo cilmi iyo waayo aragnimo diblomaasiyo intaba kulansadaa tahay. Laakiin bini aadam baan nahay oo waan xanuunsanaynaa, dalka iyo dadkana lixa jecli ayaa naga haysa. Sidaa aawadeed annaga hadalkeennu waa codsi, waa hadalkeennu waa waxa la wanaajiyo. Waxaan ku leeyahay, kollayta nin wax loo sheega ma tihide, dhacdadii dhacday iyo kuwii ka horreeyeyba waxaan sugaynaa heer maxkamadeed, heer maxkamadeed Af daboolan dahabna ha nala ka dhaafo, af daboolan dahabna ha nala ka ilaaliyo. War ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa ee muuqaalka share gareeya, iga gaadhsiiya madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.